Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa caalamka kubadda cagta. Waxaan soo ururin doonaa maxaa ka dhacaya dunida kubadda cagta. Sheekooyinka ugu weynaa umuuro dhowr ah ayaan idiin soo ururin doonaayo aan idiin soo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zaga Smartphones. Aanu ku bilownay. Marka la eego nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid, wiilkeeda Ibrahim Diaz waxa uu isagu soo bandhigaya markii ugu horreysay sababtii ku kaliftay go-aan inuu qaato Morocco inuu ku biro, markaasi weliba in uu iska diido Spain, wadankii uu ku dhashay, ku barbaaray, naadiye badan markaasi akademiyada ka ciyaaray. Inkastoo Man City isagu uu dadku ay ku barteen, laakiin haddana waxaa la tilmaamayaa in Madrid ay ahayd naadi muujisa inay u baahan tahay. Wuxuu yidhi: "Horta sabab baa jirta go-aanka inaan qaato. Waxaa keenay," buu yidhi, "jacaylka ay ii muujiyeen reer Morocco. Muddo dheer bay markaasi ii muujinayeen, asalkan halkaa waan ka soo jeedaa," buu yidhi. Marka garoonka gudihiisu, jacaylka laguu muujiyo garoonka gudihiisu kalsooni dheeraada buu ku siinayaa, buu yidhi. Sidaas daraaddeed fariin bay iisoo direen markaasi jamaahiirta Spain. Wuxuu yidhi: "Horta aniga abaan baa u hayaa," buu yidhi. "Tani wax ma bedeleyso haddii markaasi hore waan markaa xulka qaranka waa Spain waa u xirtay," buu yidhi, "laakiin tan hadda waxba iskama bedeleysa," buu yidhi. Marka waan ixtiraamayaa ra'yigoodu, waa meeshii aan markaasi ku dhashay, dadkii aan ka dhashay, taasi ma bedeleyso, buu leeyahy. Marka laakiin cishqiga iyo jacaylka ay muujiyeen reer Morocco ayaan u doortay waayahayga in halkan aan ku dhameeyo. Markaa nadiga kubadda cagta Atletico waxay ka mid tahay naadiyada ugu mayalka adag marka la eego naadiyo raba markaasi in xidiga ay qaataan iyo inay iska diraan. Atletico Barcelona iyagu waa caaday leeyihiin Atletico. Marka wixii Barcelona soo nacdo iyagu waa qaadanayaan, waa totoosanaya, iyagay ku garaacayaan. Hadda ka hor, hadda weeryahan bay ka rabaan. Hadda ka hor waxay hore Barcelona u tiri David Villa ma rabo, waa la qaatay. Waxaan filayaa inuu ahaa Suarez kii kale, waa la qaatay, koob baa lagu qaaday. Villana horyaal baa lagu qaaday, aan filaya 2014-kii inay ahayd. Kana sidoo kale koob baa lagu qaaday, horyaal baa lagu qaaday. Hadda waxay rabaan Robert Lewandowski, maadaama Barcelona hadda waa direynaa, waa i bilowday in Atletic ay qaadato. Simeone durbu wuxuu daneynayaa in Robert Lewandowski loo keeno. Lewandowski haddii markaa noqoto, mushaarkina waa dhimaya, intana waxuu rabaa inuu ismuujiyo, Barcelona ko ku garaaco, koobkan horyaalkana waa qaadayaan sanadka dambe haddii odaga ay qaataan. Markaasi afar laacib oo ka tirsan xulka qaranka waddanka Ingiriiska oo laba kamida laacibiinta la ogaaday ayaa leeyahay waxaa la arkay liiska ragga in aysan maanta tababaran. Harry Kane wuxuu ka mid yahay xidigaha koowaad ee xulka qaranka waddanka Ingiriiska. Maanta isagu ma tababaran baa laleeyahay, tababarkii buu seegay. War weyn soo maaha? Weliba waxaa jira laacib kale oo isaguna tababarkii seegay, waa laacibka Bukayo Saka. Bukayo isaguna tababarkii waa seegay. Markaa wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in Bukayo isaguna tababarkii uu seegay, sida kelmaddu macna u leedahay markaasi. Marka almost waan arki doonaa Bukayo Saka iyo weliba Harry Kane labaduba waxaa la tilmaamaya isaga lama garanayo dhaawacyadooda, ma daal, ma awoodoodu ma markaasi ahayn. Dabcan xidigo kale waa la tilmaamayo, Palmer iyo kuwo kale oo la sheegay, laakiin lama garanayo. Dabcan Kobbie Mainoo xulka waa loo wakiishay, waad aragteen, waa la qaatayba, hore baa laga qaatay ninkaa. Isagu waxa waaye waxa uu soo baxay weliba canugaasi wakti duruuf adag Manchester United ay ka muuqato, xaalku uu ku xun yahay, usan ku qurux badnayn. Lamine Yamal, Lamine weligii buu fan u ahaa ninka markaa Messi ah. Hadda waxaa bilaabatay Messi baa nambarkiisa la siinaya, nambarkii Messi baa ninkan la siinayaa. Su-aale baa la weydiiyey hadda ka hor, waxaa la yidhi: "Laminow, yaa idol ku ah, yaad ku dayataa adigu?" Messi buu yidhi. Maaliyadda laacibkee jeclaan lahayd inaad xiratid marka? Messi buu yidhi. Wuxuu yidhi: "See wax u cuni lahayd, laacibkee camala wax cuni lahayd?" Messi buu yidhi. Yacni wax kastaba Messi baan ka raacay, buu yidhi, anigoo aan jecelahay Messi markaasi. Marka canuga Lamine waxa waaye mustaqbal weyn ayaa sugaya reer Barcelona. Cunuga haddaysan qaribin, canugu mustaqbal buu leeyahy. Canugu canug quality le, cajiib, unbelievable, laakiin De hadday qaribaan, hadde adi maxaa ka qaban kartaa? Waxba kama qaban kartid. Barcelona dadkan waxa waaye waa kusoo fikirayan, waxay ku leeyahay waxaas maba suuragelayaan, naga daya camal oo kale. Marka waan arki doonaa. Sii share garee meel kastoo aad joogtaan, laakiin waxaan ka codsanaa follow inaad tidhahdaan barteena Facebook. Aada u mahadsantihiin. Marka laga hadlayo Christian Eriksen, wuxuu ka mid yahay laacabiinta kooxda kubadda cagta Manchester United. Kuma faraxsana siday wax u soconayaan. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in uu muujiyey in xaaladdu uusan ku qurux badnayn, uusan ku faraxsanayn, ay tahay in si kale wax loo maareeyo. Marka waxaa leeyahay Eric Christian Eriksen, Erik ten Hag kuma faraxsana Manchester United. Marka almost wararkii ugu dambeeyey saabay tilmaamayaano. Tottenham waxaa la tilmaamayaa iyadu in West Ham Ben Johnson xitaa markaa iskuday baa jiray oo waa laysku haystaa baryahan, saxiix badan baa laysku haystaa. Weliba xitaa waxaan maqlayay Tottenham wiilkeeda Timo Werner isagu wuxuu rabaa inuu permanent Tottenham ka helo, laakiin permanentiga ma u qalmo heshiis, waayo wuxuu soo bandhigay ma jiro maanta. Marka Maddison maqnaana waxa waaye kama soo dhalaalin booskiisa. Marka hadda Richarlison uu maqan yahayna, waxaa la rabaa inuu isagu soo dhalaalo, lama hayo. Wuxuu u baahan yahay in marka mustawo ka wanaagsan isagu la yimaado si heshiis joogto loo siiyo. Laakiin adigu caqli maaha in adigu aad saas u dagaalantid oo aad tirahdid anigu waxa waan rabaa heshiisa la isiiyo, haddana sidii la rabay aan u imaanin. Caqli maaha, macquulna maaha baa leeyahay. Marka Timo Werner waxaa leeyahay wuxuu rabaa heshiis kale. Markaa saxiix badan baa la isku hayaa, isla markaana saacadihii ugu dambeeyey aada suuqa kala iibsiga looga doodayay. Waxaa ka mid ah Arsenal oo kale, waxaa la xiriirinaya wiilka la yidhaahdo Victor Gyökeres. Ninkaa Sporting Lisbon buu ka tirsan yahay, canug dhaliya ah, aada loo ammaanay. Waqtiyadii ugu dambeeyey ma xumayn, mustawo fiican buu isagu ku jiray. Markaas waa laga yaabaa inay wax isbedelaan, laakiin canuga ma xumayn. Marka nadiga Arsenalna waa waaye waa suurtagal inay soo qaadato. Waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta United waa ka tegi doonaa Christian Eriksen xilciyaareedka. Varane baa bixi doona, xidigo badan baa baxaya oo mustaqbalkooda uusan nagayn. Sterling oo kale Sacuudi Arabia dalabaad baa uga imanaya, laakiin ilaa hadda inuu aado ma rabo. Buuq fara badan baa ku fura mustaqbalkii, isaguna ma rabo inuu ku degdego markaa tallaabooyintaa lamida. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxay u arkeysaa United inay ka badbadisay qiimo ahaan waxa maanta la sheegayo. Yacni United 50 milyan ilaa iyo 70 milyan bay ku sheegaysaa Greenwood. War laacib adiga baan ku ciyaari karay, 50 milyan yaa kaa siinaya, bay tiri. Marka Barcelona markaas caqli maahan, wax intaa ka macquulsan noola imow. Marka isjiid baa jira oo mustaqbalka laacibkana managa. Marka waan arki doonaa, wararkii ugu dambeeyey ayay kuwan ahaayeen. Marka laga hadlayo Cancelo, Pep Guardiola isagu ma ku noqon doonaa mise wuxuu yidhi aniga isaga waxbaan isku raacsanayn baa jira, yani waxaynan ku heshiin karin baa jirna macnaha. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona wiilkeeda Xavi Hernandez sababtii Barcelona uu uga tegay ee ku dhawaaqay inuu ka tegayo xilciyaareedka markuu dhamaado ayaa lasoo bandhigay. Ninkii Busquets iyo Dembele markay baxeen, laba xidig buu dalbaday, Bernardo Silva iyo Martin Zubimendi. Labada ii keena buu yidhi. Laacibkii 100 milyan ka badan baa laacibkii lagu iibinaya. Way awoodi weyse Barcelona markaas. Halkan waa noqda ama marka pointiga la iska khilaafay ee la yidhi macquul maaha inaan ku keeno Martin Zubimendi iyo Bernardo Silva. Sheekooyinka kuwa kale oo xiise badan waxaan filaya inaad ka hesheen. Sii share garee, saxaabadna wadaagaysa.